Kulanka ay maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa baaqday sabab la xiriirta kooram la'aan, sida uu shaaciyey guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay baaqashada kulankan ayaa sheegay in inta badan xildhibaanada ay ku maqan yihiin safar, sidaasina uu dib ugu dhacay shirka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale xusay in mar kale xildhibaanada ay isugu imaan doonaan 12-ka bisha Juun, wuxuuna ugu baaqay kuwa maqan in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo, sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xigan qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa ayadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda ii la dhiso, arrinteed meel fuushana, waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Sida qorshuhu ahaa, kulankan ayaa waxaa looga hadli lahaa akhrinta xeeroosaadka Golaha Shacabka ee baarlamaanka, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ajandaha ayaa waxaa qayb ka ahaa dhaarinta laba ka mid ah xildhibaanada cusub, sida lagu shaaciyey fariin wargelin ah oo xalay loo diray xildhibaanada. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hor yimid baaqashada ku timid kulankii maanta ay lahaayeen, iyagoo shaaciyey in ay tahay arrin nasiib darra ah.
Ka soo baxay laba doorasho kala dambeysay, tii baarlamanka, tii maxaan ku rahdaa madaxtooyada. Waxa la soo galay waqti culus baa la soo galay. Markaa sibaad moodaa in malaa dee loo kala nastay oo nasasho loo kala qaatay. Arrimahaasunbaa sababay baan filayaa inuu habsankan yimaado.
Saaka sidaa aad u jeedeen xildhibaano badan ayaa joogay, laakiin waxaa jirto in xeer hoosaadka iyo dastuurkeennabu ay sheegayaan in aan la furi karin baarlamaanka haddaysan joogin 139 ilaa 140. Sidaas daraaddeed marka 140-kii ayaa imaan weysay, marka sidaas ayuu u baaqaday, waana sharci haddii aysan kooramka dhammayn in aysan baarlamaanka furmi karin. Marka guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, dib ayuu u dhigay wakhti ku filan oo markaa iyada ah ay ku imaan karaan wuu siiyey. Juun 12-kii ayuu iclaamiyey. Marka waxaan rajaynaynaa asxaabta xildhibaanada sharafta leh oo aan anagu ka tarsanahay inay yimaadaan, kuwii dibadda jiro iyo kuwa gobollada ku maqanba waqti ku filan waa la siiyey. Waa mahadsantihiin.